Iftiinkii Xamar bilaa.
Xariirka la daawadiyo.
Iftiinkii Xamar bilaa.
Waxaa dib loo soo doortay madaxweynaha dalkaasi Uganda, Yoweri Museveni. Waa markii lixaad oo madaxweyne Yoweri Kaguta Museveni dib loo soo doorto. Madaxweyne Museveni ayaa tartan adag wuxuu la galay fanaanka caanka ahaa ee dalkaasi Uganda, Bobi Wine, isagoo horeyna Kizza Besigye iyo Amama Mbabazi dhammaantood tartamo hore oo la soo galay uga soo guuleystay. Waa rugcadaa siyaasadeed oo dalka Uganda xukumahayay 34 sano. Markii doorashadan ugu dambeysay hadda 2021-da lagu doortayna, uu sii hayn doono 5 sano oo dambe, uu hayn doono halkaasi 40 39 sano. 86-dii ayuu dalka Uganda xukunkiisa xoog ku qabsaday oo uu ka saaray madaxweynihii hore Idi Amin Dada. Yoweri Kaguta Museveni waa nin dadka Soomaalida markaan fiirino aada ku dhaqan dalkaasi Uganda ama qaxootiga ku ah ama ganacsiga ku leh, maamulkiisu uu aada u soo dhaweeyo, Soomaaliduna ay si xora halkaasi ugu socoto, ama dadka qaxootiga ku ah Soomaaliyeed ee halkaasi si xornimo ah dalkaasi ay ku joogaan. Waa siyaasi dalkiisa aada usoo maamulay, maadaama dalkaasi Uganda dadka ku nool ay yihiin dad aada u adag oo aada u qallafsan, sida lagu tilmaamay marka laga faalloodo arrimaha bulshada ee dalalka Africa. Gacan bira ayuu ku hayaa dalkaasi oo uu ku maamulaa madaxweyne Yoweri Kaguta Museveni. Haddii dadka qaarkood saadaaliya siyaasaddana ay sheegayaan haddii uu meesha ka baxo in dalkaasi Uganda habacsanaan siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo kala dambeyn la-aan ay ku imaan karto, maadaama dalkaasi Museveni ka hor ay soo mareen madaxweyneyaal fara badan oo qaarkood ay bilbil xukunka hayeen iyo dagaalo sokeeya oo aada u fara badan oo magaalada caasimadda Kampala ee Uganda ay meydadku dhex daadsanaayeen sanadihii 86-dii wixii ka horreeyey. Laakiin markii waddanka qabsaday kadib, madaxweyne Yoweri Museveni oo halkaasi kala dambeyntii kusoo rogay military discipline ama aada tayadooda u sarreysana uu u sameeyey dalkaasi Uganda, oo kala dambeyntii iyo nidaamkii soo celiyay dalkaasi. Dalkaasi wuxuu leeyahay boqortooyooyin qabiilada matala oo dalada u ah qabiil walba boqortooyada markaasi matasha. Madaxweyne Museveni ayaa haatan dalkaasi sii maamuli doona 5ta sano ee soo socota. Dalka Uganda waa dal cimiladiisu ay aada u fiican tahay, xiliyadu roobabkuna ay xilli walba ka da-aan, wadankuna uu wada cagaar yahay. Waa dalka keliya ee aan weli mucaawino dibadda looga keenin ama hay-adaha samafalka ee lagu magacaabo WFP iyo UNHCR ama hay-adaha kale aysan dadkooda weligood u keenin cunto, maadaama cuntadu ay laamiyaasha dhinacyadooda iyo meel walba ay cuntada iyo mooska iyo beeruhu ay saa u taxan yihiin. Waa dal qani ku ah xagga beeraha. Haatanna wuxuu soo saaraya dalkaasi shidaal, shidaalkaas oo dhuumihiisiiba hadda laga wado dhismahooda dekeda Daarusalaam ilaa iyo magaalada Mbarara ee dalkaasi Uganda. Uganda waa meel istraatiiji u ah wadamada Lake Victoria ay marto ama webiga harahaasi maro ama webiga Niilka oo soo Etoobiya kasoo bilowda ilaa soo mara Uganda ilaa Suudan ilaa iyo Masar taga. Uganda waa dal sidoo kale ciidamada Midowga Africa ee Soomaaliya jooga qeyb weyn ka ah ama hogaanka ugu sarreeya leh ee dalka Soomaaliya nabad ilaalinta u jooga ee Midowga Africa ka socda. Dalkaasi Uganda waxaa lagu tilmaamaa dal aada iyo aad awoodiisa military markii loo eego bartamaha iyo bariga Africa ay u sarreyso. Madaxweyne Musevenina waa rugcadaa siyaasadeed oo aada muhiim ugu ah dalkaasi. Xataa khubaradaasi shisheeyaha ama dalalka reer galbeedka ee badanaa xasda siyaasadaha dalalka Africa ayaa ku tilmaamay haddii Museveni uu xukunka Uganda banneeyo in halkaasi ay ka imaan doonto Habacsanaan siyaasadeed iyo in dalkaasi hanaankiisa dowladnimo uu burbur hoose ku yimaado, maadaama Museveni uu tirdhexaad u yahay adag xukunka dalkaasi. Intaas ayaan kusoo koobaynaa doorashada madaxweynaha dalkaasi Uganda, Yoweri Kaguta Museveni, oo dib loo soo doortay sanadkan 2021-da.